Guidelineka waxaa la daabacay 2012-kii. Waxaa leh dalka Sri Lanka, kana waa kii Somaliland. In 10 sano aynu dub inagu u noqonnay.
Maxaa caddayn oo shacabka Somaliland oo la taaban karo aad u sheegi kartaa?
Waxay ilaaween wasaaraddu inay xitaa halkii ay Sri Lanka ku qorayd xitaa inay ka beddelaan, ay Somaliland ku qoraan. Dhammaan inay liba jibaarmeen ee liblaameen, marakanaacadii inay $6 marayso, lacag badana ku biirtay, kaanoolihii qofka lagu xidhaayay inuu laba jibaarmay, xumad jebintii qofka la siinayay in 50% ayada ay waxay kor u kacday.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu mar kale dhaliilo xooggan u jeediyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo uu sheegay inay wax ka qaban weyday xanuun maalmihii ugu dambeeyey ku jiray gobollada Somaliland, kaas oo dadweynuhu ay ka cabanayeen. Waxaana uu sheegay in habraacyada ay wasaaraddu ugu tala gashay in loo raaco xanuunkaas ay wasaaraddu ka soo minguurisay dalka Sri Lanka, taas oo uu ku tilmaamay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbigu arrin ceeb ku ah wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waxaa runtii aanu xisbi ahaan wax aad looga xumaada ah oo muujinaya in meeshan ay ka baxday doorkii iyo kaalintii caafimaadka qaranka laga qaadi lahaa, oo aan ummadda run loo sheegi karayn, oo ay tahay tan khiyaamo cad, in wasaaradda caafimaadku ay soo bandhigtay 6 cisho ka hor guideline habraac oo ugu tala gashay in lagu daweeyo ama lagula tacaalo dadka ay xanuunadu soo ritaan oo cisbitaallada la dhigay. Guidelineka waxaa la daabacay 2012-kii. Waxaa leh dalka Sri Lanka, kana waa kii Somaliland. Hal wax kuma kala duwana. Markii aanu xisbi ahaan eegnaanu daraasadaynina, waxaa noo soo baxday guidelinekan inaanu ku ahayn applicable deegaankeenna, inaanu caafimaadkeenna awooddiisa iyo waxa weeye capacity-ga aanu leenahay cusbitaallada jira inaan lagu dabiqi karin. Dawooyinka lagula tacaalayo dengue feverka ee ku qoran guidelineka Sri Lanka Somaliland inaan laga heli karaynin oonay oolin intooda ugu badani. Waxaana runtii markii aanu eegnay qodobada nooga soo baxay ee ku aragnay guideline-kan xatooyada ah ee Sri Lanka laga soo xaday, ee weliba mashruuca ahaa lagu cunay lacagtii la fadhiyey 5ta cisho muddada ka badan ee lalahaa waxaa la diyaarinayaa national guideline aynu leenahay, iyadoo ay tahay la soo xigan karo lagana soo qaadan karo dunida guidelineyada, iyadoo lagu deegaan ahaan la waafajinayo maxaynu haysanaa resource, maxaynu ka qaban karnaa xanuunkan, maxaa suuragalay halkan laga helaya. Laakiin aan taa la samayn. Guideline-kan reference-kii dalka Sri Lanka iyo halka laga keenay midna lama sheegin. Guideline-kan laguma salaynin deegaan nololeedka Somaliland. Kol haddii guideline lasoo qaadanayo, in lasoo qaata ugu yaraan waddamada jaarkeennay ahayd ee aynu isku cimilada iyo nolosha iyo dhaqaalaha nahay. Buuggan ay soo xigtay wasaaraddu ee xatooyada waxaa la daabacay 2012-kii. Waxaa laga joogaa muddo 10 sano ah. Cilmiga caafimaadku intaa wuu korayey, xanuunkanina wuu isbedelayey. Sri Lankana waxaa loogu talagalay 2 sano in la isticmaalo guideline keena si temporary ah. Macnahana waxay ka dhigan tahay guideline-kan lasoo xaday lagu dhaqaayo caafimaadka ummadda in 10 sano aynu dub inagu u noqonnay. Sri Lanka buuggeedani waxay ku sheegeen xilligii 2012-kii in muddo kooban la isticmaalayo. Macnuhuna waxa weeye in iminka lagaba guuray. Buugga Sri Lanka wuxuu leeyahay guideline development committee, sida waddan kastaaba leeyahay. Markaa tixraaca iyo guideline keenina innaga ma laha guideline development committee samaysay, maadaama uu yahay mid xatooye ah oon suuragal ahayn in Hargeysa lagu isticmaalo Somaliland. Lix, buugga Somaliland soo saartay bogga lixaad waxaa ku cad oo ku qoran sida marka Soomaaliya loo turjumo xaaladaha haddii ay jiraan endemic ah ee Sri Lanka, bukaanka la imaada isaga oo leh xumad wadata madax xanuun, muruq xanuun, dhiigbax, xinjirow ay yaraadaan, waa in loo tixgeliyaa xanuunka dengue feverka. Waxay ilaaween wasaaraddu inay xitaa halkii ay Sri Lanka ku qorayd xitaa inay ka beddelaan, ay Somaliland ku qoraan oo ay waxa weeye waafajiyaan contextka. Toddoba, tixraaca ay soo xadeen waddankeenna laguma dabiqi karaayo. Waxaa ku jirta in bukaanka uu cabbo biyaha geedka qumbaha. Somaliland ba qumbaa ka baxa oo halkee laga helayaa qumbe? Waxaa ku jirta boggiisa sideedaad wax laydhaa Geed la idhaa kinji ma garanayno innagu, kinji wax lagula tacaalana garan mayno, waddamada Eshiya laga helaa. Taasina waxay si cad kuugu sheegaysaa xitaa inaan editoriskii buuggan soo download gareeyey internetka la soo degay aanay eegin waxa weeye waxyaabaha la heli kariyo waxyaabaha aan la heli karaynin. Waxaanu runtii iyadana warwar weyn nagu abuuraysa materialkii, dawooyinkii iyo agabkii lagaga hortegayay ama lagula tacaalayay xanuunkan cusub ee dengue feverka ee xumadda ee khatarta dhammaan inay liba jibaarmeen ee liblaameen. Marakanaacadii inay $6 marayso, lacag badan ku biirtay. Kaanoolihii qofka lagu xidhayay inuu laba jibaarmay, xumad jebintii qofka la siinayay in 50% ayada waxay kor u kacday. Wasaaradda iyo xukuumadda iyo dalka iyo dowladduna inaanay cidna hal xabo oo paracetamol siin karin, xumad jebin aanay siin karin, awoodda aanay lahayn, ku talagalka aanay lahayn, qorshe aanay lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada dawada keenta iyo dadka ka ganacsada laftigoogu inay u naxariistaan ummadooda oo aanay ka faa'iidaysan xilliga adag, mar haddii aanay jirin xukuumad iyo dowladnimo daryeelkaa ummadda u damaanad qaadi karta, baalis taagi karta, nafhur samayn karta, oo waxeenii ay noqdeen maxaa mashruuc ku jiraa laga macaashaya ee aanu annagu wax ka dhaqdhaqaaq iyo shilimaad iyo nafaqaaday ku jiraan. Iyagana taasaan ugu baaqaynaa. Dadka kale reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa ummaddu inay isgarabsato, dadka jilicsan laga warhayo, guri kasta uu ogaado guriga dadka xumaddu ay ku hayso, cid kastaa ciddii ay wax awoodi karto ay wax tarto.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.